Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirkad ajnebi ah la galay heshiis 25 sano ay ku maamulayso dekedda Baraawe, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan heshiiskan waxba ka ogeyn. Faahfaahin ku saabsan tallaabada Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha Midowga Afrika oo ballanqaaday in si siman uu ugu adeegi doono 55-ka dal ee qaaradda Africa ku yaala. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa waraysi uu bixiyey. Iyo sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo abaabul ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoona mucaaradka hadda ay wajahayaan cadaadis uga imaanaya xisbiga kale ee UPD. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan eegeynaa. Wararkan oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shirkad ajnabi ah la galay heshiis 25 sano ay ku maamulanayso dekedda Baraawe. Waxaa bannaanka u soo baxay warar sheegaya heshiis ay wada galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxa shirkadda Carab Digital Holding ee laga leeyahay dalka Kuwait. Heshiiskan ayaana khuseeya maamulka dekedda Baraawe. Sida lagu sheegay warbixino la daabacay, waxaa heshiiskan uu soconayaa muddo 25 sano ah. Qiimaha ku baxayana waa nus bilyan dollar ama 500 oo milyan oo dollar, waxaana lagu horumarinayaa dekedda Baraawe iyada oo dhismo casri ah lagu sameynayo, sida qorshaha uu yahay heshiiskan ku qoran. Shirkaddan waxa ay kaashanaysaa shirkad kale oo lagu magacaabo MYD oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Doorkeeda waa in ay casriyeyso ama si casriyeysan ay u dhisto dekedda Baraawe, iyada oo xoogga saaraysa marsada iyo sidoo kale goobaha dadka soo jiidan kara, si dhaqaalo badan uu halkaasi uga soo xaroodo. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Holding Fahad Nawaaf ayaa sheegay in heshiiskan uu u sahlayo in ay qabtaan howlo badan sida sahminta khayraadka, dhismaha dekedda. Addowsaari ayaa tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah kadib, waa marka si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed uu markaasi dhankiisa shaaciyo. Ninkan Fahad lagu magacaabo ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo Khaliijka ah iyo bangiye Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qaybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uuna meesha ka saaray in ay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda heshiisku ay ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayuu Fahad Nawaaf wuxuu ku sheegay in uu faa'iido u yahay dalal badan oo gobolka ku yaala sida Etoobiya, Koonfurta Suudan, Waqooyi Bari Kenya, bartamaha Africa, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dalal kale oo si toosa marsada Baraawe wax uga soo degsan kara. Dooda kama taagna in casriyeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo dekedda Baraawe, laakiin dooda dadka hadda ay muujinayaan ama ay qabaan ama su-aalaha laga keenayo waa in heshiiskan aysan dowladda federaalka Soomaaliya waxba ka ogeyn, isla markaana madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga qudhiisa uu la galay ama isaga keliya uu la galay shirkaddan laga leeyahay dalka Kuwait. Maamul goboleedyada, sidaad ogtihiinba, waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, mana geli karaan heshiis aysan dowladda Soomaaliya la ogeyn ama aysan waxba kala socon. Laakiin sida hadda muuqata, Lafta Gareen ayaa tallaabadaasi qaaday. Sidaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay hadda ka soo kabteen khilaaf muddo sanada u dhexeeyey. Khilaafkaasina wuxuu ka soo bilowday in Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, heshiiskaas oo aysan dowladda Soomaaliya waxba kala socon. Waxaana heshiiskaasi lagu bixinayey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale saldhig ciidan ayaa la siinayey Etoobiya, laakiin dhammaan arrimahaasi dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid oo diiday, wallow markii dambe labada dal ay ka heshiiyeen khilaafaadka u dhexeeya markii ay soo fargelisay Turkiga. Hadda khilaafkaasi la mida ayaa soo ifbixi kara, maadaama heshiis 25 sano soconaya uu Lafta Gareen la galay shirkad ajnabi ah. Heshiiskanna waxyaabo kale oo badan ayaa ku qoran oo aan warbaahinta lala wadaagin. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Sidoo kalena lama oga dhinaca Koonfur Galbeed haddii ay arrintan ka dhabayn doonto ama heshiiskan ay dardargelin doonto. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka weli wax war ah oo rasmi ah kama soo saarin arrintan, laakiin shirkadda laga leeyahay dalka Kuwait ayaa shaacisay heshiiskan oo 25 sano soconaya.
Haddaba waxyaabaha ka soo kordha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaado waan eegi doonaa. Markana waxaan eegeynaa guddoomiyaha Midowga Africa ayaa ballanqaaday in si siman ay ugu adeegi doonaan ama uu ugu adeegi doono 55-ta dal ee qaaraddan. Guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in uu si siman ugu adeegayo dalalka ku bahoobay ururkan uu guddoominayo, isaga oo tilmaamay in uu leeyahay waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dalka uu markaasi ka dhashay ee Jabuuti uu ku suntan yahay nabad, is-ixtiraam iyo sidoo kale ka shaqaynta horumarka bulshada, sidaasi awgeedna uu u baahan yahay in lagu garab istaago sida uu soo jeediyey. Qaaraddan dalalka ay ka kooban tahay oo kala duruufo iyo kala xaalado ah ayuu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf inuu mas-uuliyaddooda dusha saartay kana shaqayn doono sidii xal waara uu ugu raadin lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Si gaara wuxuu carabka ku dhuftay in dalalka colaadaha ay ka jiraan in nabadooda in laga shaqeeyo isaga kaalin uu ka qaadan doono. Dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa dadaal xoogan geliyey sidii Jabuuti ay u hogaamin lahayd Midowga Afrika. Markii la xaqiijiyey guusha Maxamuud Cali Yuusufna, xukuumadda Jabuuti ayaa hambalyo kala duwan guddoontay, iyadoo xitaa u mahadcelisay dalal badan oo guushan ka dambeeyey. Markana gabagabada ayaan eegeynaa. Xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa Muqdisho ka bilaabay abaabulka kulamo, iyadoona xalay kulankii ugu horreeyey ay yeesheen. Sidaad ogtihiinna, maalmo ka hor xisbiga Sheekh Shariif ayaa Muqdisho kulamo ku yeeshay, waxaana hadda socda abaabul ay wadaan xisbiyada. Haddana labada xisbi ee ugu waaweyn ayaa hardamaya, tartamaya, sidoo kalena isugu faanaya taageerayaal iyo in la soo jiito bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta ku jira ama xildhibaanada ku jira waxa ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan inay iibiyaan aragtida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo.
Runtii xisbiga waxaan anigu aan ku soo biiray ama tiimka aan isla soo jaan qaadnay 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa barashadiisa Ciise Guure, walaalkay, oo 2019-kii iskaaga baray, laakiin isla jaanqaadkayga 2020-kii buu ahaa. Runtii madaxweynuhu weli fagaaro kamaan sheegin, laakiin maanta fursad aan ka sheegaya si idinkuna aad idinku noqdo tusaale nool. Madaxweynuhu waa waxa weeyaan, waana macalin, waa aabo, waa qof wax badan iyo waayo aragnimo badan ay ku duugan tahay. Aniga Gobsan maanta inaan Gobsan noqdo isagaa lahaa. Runtii inaan haykalkayga siyaasadda aan profilekayga ahaa isagaa qayb ka ahaa. La-aantiina halkamaan soo istaageen. Si kastood u tahay qof karti leh, si kastood u tahay qof activity ma muuqda, waxaad u baahan tahay dhabar aad ku istaagto. Haddaada dhabar aanad lahayn aad ku istaagtana, waxaa tahay macni qofka aragtidiisa ku ciila meeshuu joogo. Saa daraaddeed fursadayda maanta inaan qayb ka ahaado xisbiga iyo inaan maanta Soomaali oo idil uu magacaygu saameyn ku yeesho, horta waxaa iska mahad Ilaahay kasokow iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Almaam hadalku ma jiro, haddaan soo qabtayna waa isla deegaankeygii. Hadhow waad faari waad qaban karta, soo qabanaysaa, waad sii difaacaya. Isagaa qayb ka ahaa. Weli xildhibaan marka lagaa dhigo waxa weyan haddana waa adiga iyo qofnimadaada saad u muuqanayso, laakiin haddana waxaa mar labaad gacantayda iyaduna uu ku qayb uu ku ahaa maanta oo aan ahay xildhibaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo matalo, weli gacantiisii tii waalidnimo iyo tii madaxtinimo maynugu ahay. That means waxaan intaa idinku sheegaya qofka maanta inaga inoo ah madaxweynuhu inuu fursad u siinayo qof aragti leh oo mabda' leh oo la dhisi karo. Siyaasaddu mabaadi'da kama soo hadho. Haddaad mabda aanad lahaynoo maalinba aad meel taagan tahay ood isleedahay maantana halka ka muuqo, maantana xagga ka muuqo, arag adduunka caalamka marka siyaasiyiintooda aad eegto, qofku wuxuu ku taagnaadaa mabaadi'diisa. Laakiin innaga xaggeenan waxa weeyaan danaysi wax la idhahdan siyaasadda ka fahan. Waa sax, waa dan joogtaa, laakiin qaabkan ay dan joogta laftarkeena u fahanay baa ah qaab qaldan. Waxaynu rabnaa inay noqono dad hadday wax waayaan raba inay wax dumiyaan. Waxaan rabaa saaxiibada mucaaradka ah intaan isku haykalka nahay iyo madaxdaydii horeba u fiirso, nin walba mucaarada markuu mikrofoonka qabsado.
Wuxuu ku odhanayaa, anigu haddaan xukunka qabsado, dastuur baan dhammaystirayaa, Shabaab baan la dirirayaa, midnimaan ka shaqaynayaa, dalka doorasho iyo cod qof baan gaadhsiinaya. Qofkii shalay toole iyagoo dhowr iyo toban musharax oo midowga musharaxiinta ahaa oo dhammaantood ba aragtidaa ka sinaa ayaa hal qof fursadda Ilaahay siiyey. Ilaan kursiga dhowr iyo toban qof ma qaadanaya. Qofkii Ilaahay fursadda siiyey, maalintii uu xukuumadda saa u dhisay, durba qayladhaan baa lagu wareeray. Qayladhaanta alaan waa lagu jiraa. Qof aan aragti lahayn oo meeluu socda aanad garanayn ayaa maanta dhan wuxuu ka odhanayaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la sameeyey, waxaa la qalday. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Waa qori isku dhiib, ma aha dhaxal meesha yaalla. Hebelow qabiilkaa shalay hebel buu ahaaye, maanta anigu aan ahaadana.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.